Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa hadda u xaqiijiyey telefishinka Badda Casa TV Allaha u naxariistay geerida Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday weerarkii caawa fiidnimadii lagu qaaday hoteelka Afrika ee magaalada Muqdisho. Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa nidaamkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre soo noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona muddo dheer kusoo jiray arrimaha ciidamada dalka Soomaaliya. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa saraakiishii wax kusoo bartay dalka dibaddiisa ayaa aqoon durugsan u lahaa arrimaha ciidamada. Allaha u naxariistay sarkaalkan ayaa ka mid ahaa dadkii galabta ku jiray hoteelka markii ay gudaha u galaan koox hubaysan, kuwaas oo weli ka dagaalamaya gudaha hoteelkaasi. Wararka ayaa intaa ku daraya in qaar ka mid ah siyaasiyiinta, saraakiisha ciidamada iyo dad kale oo ku sugnaa laga soo badbaadiyey gudaha hoteelkan, iyadoo uu ka mid yahay dadka ilaa hadda lasoo badbaadiyey mulkiilihii hoteelkaasi. Ma jirta ilaa hadda war rasmi oo kasoo baxay dhinaca laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho iyo tirada rasmiga ah ee ku dhimatay weerarkaasi.
Audio Jungle.